Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in baadhis lagu samayn doono in ka badan 4000 oo shaqaale ah si loo helo xogta kala duwan ee shaqaalahaasi. Shaqaalaha madax taabashada lagu samayn doono ayaa shaqaalaha kala duwan ee dowladda ka noqon doona 25%. Haddaba intay munaasabadaas socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka tirsan barnaamijka duba-habeynta shaqaalaha dowladda.
Ay bishu tahay 15-ka August 2020-ka. Mudane gudoomiye, waxaan halkan iskugu nimid in aynu halkan kaga dhawaaqno hawl ay hay-adda shaqaalahu ku howlan tahay inay qabato, haddii la idhaahdo, toddobaadyada soo socda. Hawshaasoo ah in dib u tirin lagu sameeyo muunad ka mida shaqaalaha guud ee qaranka.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo faahfaahin ka bixiyey qaabka baadhitaanka loogu sameynayo xogta shaqaalaha dowladda.
Waxaynu qorshaha inoogu jirto aynu qorsheynaynaa waxa weeye inaynu dhaqan gelinno, inaynu tijaabo ahaan dib isu qiimayno. Sida la sheegay, 2 sano ka hor waxaynu sameynay madax taabashadii iyo tirintii iyo soo dhammaystirka kaydinta xogta shaqaalaha dowladda oo dhammaystiran. Ku talagalkeennu waxa weeye inaynu sameyno mini auditing. Auditing marka la sameynayo maaha macnaheedu inaynu lacag iyo waxa aynagu shaqo ku leenahay. Waxa weeye waa dadka aynu xogtooda hayno inaynu soo xaqiijino in sidii xogtaa looga soo qaaday ay sax ku tahay, oo goobihii shaqada ee lagaga soo qaaday xogtaa 2 sano horteed inay sax ku yihiin oo halkii joogaan, iyo inaynu inagu isa saxayno, isqiimaynayno nidaamka shaqaalaha iyo xogtooda hubinayno inay sidii loogu talagalay iyo dariiqadii loogu talagalay ahayso. Markay sidaa tahay, qorshaheennu waxa weeye 16-ka bisha sideedaad oo Axada inaynu kooxo tiimam u kala diro oo laga bilaabi doono Hargeysa gobollada dalka. Hore waxaynu u wargelinay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo aynu ku wargelinay 29-kii bishii toddobaad 2020-ka in hay-adda shaqaaluhu samayn doonto mini auditing oo ay baadhis ku samayn doonto xogta shaqaalaha oo inagu aynu hayno un xog ahaan iyo data ahaan u yaalla, laakiin aynu doonayno inaynu xaqiijino tiro kooban oo ka mid a 25% oo ka mid a xogta guuda shaqaalahaynu hayno, tirada guuda shaqaalaha qaranka 25 ka mid ah, 25%, inaynu tijaab ahaan oo sample ah aynu u hubino bal siday saxaan u tahay gobollada iyo maxaan ku dhahdaa iyo caasimadaba ama gobolka Maroodi Jeexba. Tirada guud aynu doonayno inaynu hawsha la doonayna soo qabataan ee laydin dirayo ee la doonayo waajibaadkeeda xog ahaan, inagoo inagu isqiimeynayna, wasaaradaha qiimeynayna, shaqaalaheena qiimeynayna, tirada iyo xogtaynu kaydka ku hayna ee serverka ku jirta iyo payrollka ta lagu dallaaca saxnimadeeda ku hubinayna. Ta shaqada la doonaya soo qabataan waxa weeye 4382 shaqaale ah oo gobollada oo dhana in madax taab. Waxaa kaloo muhiim ah oo halkan aanu ku wargelinayna wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo dhammaantood ay khusayso in dhammaan shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha ka howlgala ay goobjoog ka noqdaan maalmaha aanu cayinay ee hawshaasi socoto baadhistu. Waxaa kaloo laga doonayaa dhammaan shaqaalaha fasaxa ku maqan inay la helo waraaqahoodii fasaxa oo caddayma ah inta hawshaasi socoto oo ka bilaabanta 16-ka bisha ilaa August ilaa 24-ka Sebtembar, in aan wax fasaxa shaqaalaha la gelinin muddadaas si loo xaqiijiyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.